Baa mideeyey maamulka iyo talada haya. Askarigu mana voodgareeyo, siyaasaddana ma galo. Okay, adiga waxaan kaa rabaa marka, majority baa tahay, waa sax. SSC cadow uma arko. SSC waa dowlad Harti oo aan wax ku leeyahay oo walaalkay leeyahay oo aan leeyahay dhanaad uga dhacdaba maaltolkaa waa dhamisaa baan taagnahay. Waxa ii hayo Dhulbahanteed am happy. Warsangeli wixii hayo waa ku faraxsanahay. Dabacayuun wax laga soo dhacsanaya waa ku faraxsanahay. Adigu marka as SSC as a Maakhir maamul lamida baa tihiin, idinkama fiicni, idinkama dhalasho fiicni, ilma adeer iyo walaalaan nahay. Waxaan rabaa marka hal arrina, adiga siyaasadaada in aad ku midaysid ciidanka Sanaag jooga, ama Khaatum ahaan siyaasad ugu midee ama Maakhir ahaan ugu midee. Aniga waxaan rabaa maamul siyaasad inta dhisay, ciidankii waa dagaal geliyey, hal darees u geliyey, weerar qaada. Anigu waxaan aaminsanahay subaxa labaad Ceel Afweyn la istaagayo. Marka anigu saan u mideeyey wiilka Sanaag jooga iyo wiilka Sool jooga iyo wiilka Bari jooga inay buuraha ka wada dagaalamaan oo ay u midaysan yihiin, adiguna iigu midee, cadow kuguma ahi. Aniga oo Jariiban ka imid inaan Sanaag ka dagaalamo, Ceergaabo aan ciidan keeno, wiilna walaalkaa yahanaaye, siyaasaddeeda iileemo adigu itus aan ku imaadee. Laakiin inta adigu aad mideyn leedahay aniga hay eedayn. Siyaasi baa wax mideeya, aqoon-yahan baa wax mideeya, ganacsidaa wax mideeya. Adigu mideeyo. Waxaan kaa rabaa siyaasad midaysan oo aan ku gala Sanaag, diyaar baan kula ahay. Laakiin inta waad gelaysaa oo halkaanaad gelaysaa waad ku qasban tahay oo ma diidi kartid oo dee waa saas aad leedahay, maxaan kuu qaban karaa? Xagee kaa soo galaa? Inaad marka adigu midee, dadka adigu midee. Anaa mideeyey wiilka Dhulbaante iyo kan Warsangeli iyo kan Dashiishe iyo kan Majeerteen xabadda inay ku wada ridaan Daacish oo ay ku dhintaan buuraha. Siyaasad baa ku mideeyey, adigu midee. Maxaa igu eedanaysaa?
Waa sax, waa sax, waa si fiican baad u dhigtay adeer. Laakiin midda aynu ku kala aragti doonaa waxay tahay, haddeer waxaad moodaa dadku inay hor ordayaan oo xogmooga xaajo waa dilaa baa layidhi. Wax aan bislayn in dadku ay hor ordayaan ama meesha aan oolin baad moodaa oo xal moodaa oo xal moodaa oo xal ay waxa weeye dadku ay degdegayeen baad adigu aad moodaa. Inaadan anigu markaad ku celcelinaysid, annaguna waxaanu ku leenahay adigu haddaad aniga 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 isticmaalaysid oo aniga aniga aad leedahay, aniguna waxaa ku leeyahay haddii aad u aragto wiilka Dhulbaante iyo ka Warsangeli inay adiga ku dagaalamayaan oo adigu ay waxa weeye ay gaar ku yihiin oo anigu inaadan adiga kuma dagaalamaya, Warsangeli iyo wiilka Dhulbaante ee Daacish la dagaalamaya, adiga wax gaara oo ay kugu dagaalamayaan ma jirta. Kama duwanaa kuwaasi, waa kuwii la midkaa shalay Gooja Cadde iyo salinta ku dhimanayay. Wax adiga gaar ku ah maaha. Inay Ceerigaaba saa ugu wada dhintaanna waa arrin meesha ku jira.
Yaa laga rabaa inaad yaa laga rabaa Ceergaabo
Waxaa laga rabaa waxaa laga rabaa waxaa laga rabaa waxaa laga rabaa. Anigu waa iska eetirayaa in adeer, waxaa iskaga eetirayaa anigu aasasc Khaatuma ahaan meel Harti isugu yimi oo la yidhi war maxaynu ku gallaanan oo aanu nidhi waxaasaanu ku galnaa iyo waxaan ku geli maynayna ma jirto, nalagu weydiiyey ma jirto. Inaad diyaar ahay oo ciidankayga iyo dabaabaadkayga dul fadhiyana waad ogtahay, inaad diyaar ahay la soo celiyana waad ogtahay. Idinkaa eedayda dul taallaa, idinku eedda isu raaca waaba jarteenay.
See isu taallaa? See isu Laba bilo.
Waxay idin dul taallaa. Anuu diyaar baanahay, anuu diyaar baanahay.
Gabadha su'aal bay qabtaa basiiya, gabadha su'aal bay qabtaa siiya.
Okay, inaad ereyga keliya aan weydiiyo ee Allahaas libaaxow ereygaas inaad fiiri dagaalkii xabaddu marka ay sideeda dagaal ay bilaabanayso meeshaan geli jiray afar halaad kala eryanaya ama 100 halaad kala eryanaya maaha dagaal maamul.
Walaala sii daa halisa, sii daa inaadeer, gabadha bayna dhaafisaan, gabadha inoo daaya hal mar inaad sii daa.
Haa, inaadeer.
Hal erey baan rabaa aan ku idhahdo keliya.
Su-aal yaroo fudud, libaxanaynu siina hadalka libaxa las qoray.
Sii daa.
Ereygaas aan ma dhaaf intaa ma dhaafiyaa halista adoo raaliya inaad waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilasha iyo libax waanu siinaynaa.
Haa, inaadeer, ku soco.
Waxaan rabaa inaad geel la kala qaadi mayo. Meeshaan waa maamul iyo deegaan iyo siyaasad baa la isku hayaa. Awoodna ma maqnaanayso, khasab awooddii meeshii way soo gelaysaa. Adigu marka waxaan ku yidhi SSC waa maamul dhisan oo halkaa fadhiya oo madaxweynihiisa iyo maamulkiisa iyo wasiiradiisa iyo gaashaandhigiisa iyo ciidankiisa leh. Adigu marka ma eed aad leedahay baad aniga leedahay aniga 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 ha odhan. War waxaan ku idhi siyaasadda ayaa laga rabaa ciidanka ileen meeshaan geelka la dhici maya, maamul baa dhacaya. Inaad iri yaad ku eedaynaysaa? So adoo kala qaadayso magac SC laguma qaadin.
SSCA adigu waxay aad macnaha qaladay aniga ha igala soo aadin. Waxaan kaa rabaa awood la huri mayo, geel ma aha, waa dul iyo deegaan. Maxaa kuu tala ahood weerar ku qaaday? Logistic iyo dhaqaalo iyo ciidan iyo siyaasad baa la rabaaye, maxaa weerar adigu Khaatumo ahaan itus waxaan ku dagaal galo male soo maaha?
Inaad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda ku socdaa.
Su-aasha sii daa Halisa, haa walaale, sii daa.
Haa, su-aashiisa adiga ku jawaabi doone. Markii la sameynayay Puntland, Sayid Caliow, Harti baa samaystay, soo maha?
Ha.
Maamul Harti buu ahaa walankii hore.
Ha. Ha. Ha.
Marka dambe gadaalaha kaga soo biiraan Daaroodka kale iyo intii de isla deegaanka ahayd, ma garanaysa?
Ha ha.
Maamulkii Khaatuma gaar u baxday maanta.
Sax.
Kolay de intaan arko waxa gaar u baxay waa Khaatumo, oo maamulkaasunbaa ka hoos baxay intii halkaa isla lahayd.
Sax.
Intii kale weli way isku jirtaa.
Sax.
Ama gadaalaha kasoo kala baxaan ama sidoodii hore ha ahaadaan, iyaga u taala. Su-aal buu ina weydiiyey Hanada, wuxuu yidhi: "Aniga boos imaad banaynine, aniga miyaad ii yeedhay?"
Sax.
buu kugu yidhi.
Haya.
"Aniga halkeebaad rabtaa inaan kasoo galo haddaanad ii yeedhin?" Oo sidoo hadalka u dhigaya.
Kuma oran.
Haya.
Hadda ma garatay?
Kuma oran.
Haya.
Hee.
Iga leexin walaal, waxaan ku idhi Waxay ahayd maamulka iyo talada iyo siyaasadda SSC yaa leh u taallaa, Dhulbaantay u taallaa.
Su-aashan su-aasha ka horreysay maxay ahayd?
Xaggee baan ka dagaalamaayo siyaasaddaad igu midaysay aan dagaal ku galay, ii sheeg baan kugu idhi.
Dhulbahante keliya walaal kama goodee, maamulku waa ballaaran yahay.
Maamulka yaa la Khaatumo yaa la Dhulbaante cidda lala ii sheeg.
Qabaa'il kale horta hoos degan. SSC walaal maha Dhulbahante keliya kama goodo. Waa laleeyahay.
Maamul baa dhisana, maamulka yaa leh?
Dee soo deegaanka soo lala ma laha, qabaa'il kale alale dee.
Deegaanka ka baxe, maamulka SSC Dhulbaanta yaa la maamula oo siyaasi ah oo ku jira?
Ma maamulka u badaa madaxweynaha kaba soo qaadba. Macnaha waxaad ka hadashaa.
No, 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 Madaxweynaha ma aha, siyaasiyiinta, wasiirada baarlamaanka, maamulka Khaatumo yaa Dhulbaanta la leh?
Waxaa leedahay dee
Inaad erfaqashini baa nala leh oo Madhibaan baa nala leh oo bini aadan kalaa nala leh.
Marka iga
Sug sug inaadeer, anagaana khasbine, hana khasbine walaal, khasabka jooji hanado aan su-aashaydii aan ku weydiiye.
Harti baan ka hadlaynaa. Majeerteen iyo Warsangeli yaa kaga jira?
Khasabka hore walaal naga daa.
Aniga Fiqishina ha ii sheegine.
Maamul waa maamul, eeg.
Ma su-aashaa dhamaysta horta haladow.
Qabiil iyo maamul kala saar.
Ina adeer maya, hadda hadal aan daba la qabta lahayn ma raba. Waxaan rabaa maamulka Khaatumo Dhulbahanta baa siyaasiyiintiisa iska leh.
War su-aalba keliya aan ku su-aalo in adeer, eeg, naga daa murankano, hadalka ila muran yaanu inaga noqonin in adeere, dad madeeraynu nahay.
Adigu
Maamul baad haddaadna weydiinaysid, maamulku walaal qabaa'il buu u yahay maamul, ee qabiil keliya oo Dhulbaanta la yidhahdo horta maamulku ma aha. Markaa inaad laabtaada gaarsii haddaad leedahay calashan madaxweynaha iyo siyaasaddu yay ka go'aysaa, dee inta kuraasta fadhidaba way ka go'aysaa, say u kala leeyihiin ba u kala go'aysaa.
Yaa kula fadhiya?
Taasna su-aasheeda inaadeer waaba iska haysataa jawaabteeda.
In adeer qurxey.
Aniga markaan rabaa inaadeer adigaan isku su-aalaya aan galo.
Maya, yaa kula fadhiya?
Markaaga weydiiday halado inaadeer markaaga qaadan karaa.
Haa.
Maya, ma rabe inaan kusoo noqdo ee waxaan rabaa iyadoo inay iga jawaabto yaa la fadhiya siyaasadda Dhulbahante, yaa kula fadhiya kuraasta SSC?
Haa. Ma dhibaan inaadeer wuu ku fadhiyaa.
Oo hartiya oo hartiya oo hartiya cadee oo hartiya Majartay Warsangeli dhe cadeyso.
Faqashina wuu ku fadhiyaa. Dhegeyso.
Ma jiraan.
Dhegeyso walaal.
Sidaa
Su-aasheeda yara jilicsan ma idin weydiiyaa un?
Haa, sidaa walaal.
Ha dhamaysto, markay dhamaysto marka hadalkay balsiya gabadha ha dhamaysto.
Haa, inaan ku jilicsanaa maxaa ka khaldan inaadeer? Inankan hadal buu si inoogu dhigay Sayidow, labada dhagood baanu lahayn, waan maqlaynay.
Inaga difaac, inaga difaac, aniga waa gaajaysanahay.
May difaacba maaye, su-aal yara caadi in adeerkan weydiinaya in adeerkeeni isagana le harti isaga inoo sitee.
Hadli kara, aniga ma hadli kara. Sidaa, sidaa.
Eeganadow, haa, inaadeer taayadii ta Khaatumo horta madaxweyne ka go'aysaa, saraakiishii, maxay ahayd, wasiiradii, dad baanu u leenahay maamulkan siday u gelayaan iyo siday sanaa ku gelayaan, oo taas annaga nagama go'do. Dadka iyagan TikTok jooga inaad rabto annaga nagama go'do. Annagu waxaan halkan kaga sheekaynayno intaan publican isla soo taagno aan kaga sheekaynaynana inaadeer afkayga ma aha, ma fahmaysaa? Dad baa mas-uuliyaddaasi saaran tahay, dadkaasaanu daba fadhinaa xilligay qaadayaan iyo xilligay dhaqaaqayaan iyo siday u gelayaan, hadday wadahadal ku keeni lahaayeen iyo hadday xabad ku keeni lahaayeen. Inaad annaga taas maaha mid annaga naga go'day.
Hadday Puntland u yeeranayaan, hadday Warsangeli u yeeranayaan, ha, hadday hal tuuto u xidhayaan, dadkaasi ka godaa.
Waxaanu leenahay mas-uuliyad meel noo taala. Mas-uuliyaddaas dad baan anaga, haa, dad bay ka go'daa, laakiin anigu isagan sidiisa su-aal weydiinayay.
Aad iyo
Maamulkii markaynu kasoo hoos baxnay Khaatuma halkaasiba soo istaagtay, iyagu wadaaba u furane oo ka Majeerteen hal ilaa kaniinaka afkan wuxuu nagula hadlaya afka Majeerteenka ama afka Puntland buu nagula hadlayaaba. Haddaan kor sii qaadee ilaa Warsangeli weli waa ka qaybe oo qayb baa iyaga ah. Anigu qaybta kale ma sheegaya, maamulkooda gaarka hadeer wataan naguma sheegaye. Mar leba anigu kale waxaan hayay Warsangeli waxay keensato hadday tidhahdo af Baan ku hadlayaa, iyo hadday tidhaahdo Maakhir baan samaystay, iyo hadday wax kale tidhahdo, anigu horta mar kastaba anigu taageero buuxdan anigu Warsangeli wahay afkay ku hadashaba. Iyagu ila wadadaasa u furane, maxay halkii uga soo geli waayeen? May cududii iyo afkii iyo maxay ahaydtay mas-uuliyaddii dhakada ka saarnayd reer Puntland, special weliba Majeertan, ila iyagaa kursiga fadhiye, maxay toodii uga soo muuqan waayeen iyagoo tii Warsangeliga halkoodii bowskoodii ay mas-uuliyadda u qaadeen ka hadlaya? La anigu maan arag, xataa laan maan arag Majeerteen ka hadlaya ama Puntland ka hadlaysa oo leh calashan Sanaag taasaa nooga taala iyo taasaanu ku gelaynaa iyo midhkaa toonay. Anigu taa iyaga weli kama hayo. Xataa hadday tii Warsangeliga dhankaa u leexiyeen, ta Majeerteenka halkaa degana iswaaqroon ila iyaga matalayaan, iyaba waa Majeerteen stile, maxaa afkoodii iyo taladoodii iyo cududoodii labada mid baa laydinka leeyahay oo labaduba ay Sanaag soo galaan? Taayadu halkaasaba iska taala, banaankaasaba iska taalaabe. Kaba soo qaadba inaan fuliynimo la baxnay, kaba soo qaadba inaan siyaasad la baxnay, waxaan rababa anagu aan ku maqnaanay.
Libaaxu qaadanada.
Libaaxu qaado, hanadoo qaado, inaadar waa gaajaysanaya wallaahi.
Ma anigu hanad baan weydiinayaa.
Okay.
Anigu hanad baan weydiinayaa. Maxaa aniga dhibaxa laas qore afkii uga gelinaysaa?
Okay, daa weydiisay.
Malay maqlaan.
Kaaga jawaab waaye.
Waa istaagaya.
Waxaan hore soo saaray kun su'aalood hadduu su-aashayda ka jawaabi karaynin.
Inaad
Maya, waayo, libaaxu qaado, libaaxu qaado.
Inaad inaad anaade horta.
Sugu inaad su-aashaas
Libaaxu sii daa, hanadoo qaado, soo gabagabaya garaad had libaaxu sii daa.
Maya, hanado isugu anigu waaba soo gabagabaya, hanado aan soo gabagabaya isugu inaad.
Maya, su-aasha uga jawaabi
Horta inaad ha may waaba kusiinayaa kelmada. Horta inaadeer anagu Warsangeli haddaan nahay, dee Ceergaabo horta Warsangeli iyo Dhulbahanta bay waxa weye wada degan yihiin. Iyagaa horta laga rabaa waxa weeye Warsangeli ama Maakhir haddaan nahay ama SSC, anagu Warsangeli haddaan nahay mowqifkayga waa caddayn. Meeshaas Ceergaabaha inaan waxa weeye dagaal ku gallo, waxa weeye guddi baanu saarnay difaaca, waxa weeye maarata howlaha difaaca qaabilsan. Guddidiina ilaa beri ilaa saadaba waa hadli doontaa. Ciidamadii wixii baa la isku habeynayaa. Arrinkaas shirka dambena waa shirka soo socdana, waa shirka siyaasiga oo deegaanka looga hadlayay oo Warsangeli dee bal xaggee bay raacsan yihiin, ama waxa weeye meesi bay wax la dhisan doonaan, ma Maakhir baanu ku dhawaaqi doonaa. Shirkaas dambena waa shir siyaasi ah oo de wixii ka soo baxa waanu sugaynaa.